Waa joogtaan filaa dhammaantiin. Okay. Waa in sidaa dhammaantiin. I hope inaa qofka mar ugu qoran tahay 101, haddaa codka furin karto laba fiicnaan leh. Aan uu ka horeyso.
Ustaadii waa aniga weeye. Ayub wiilka ugu qoray.
Okay, okay, okay. Good. Mushaa bilaabanayna insha Allah. Xalay waxaan soo qaadanay flatska soo qaadanay. Waxaan rajeynaysaa weli insha Allah in ayaga ku celino mar kale habeen kale in ayada qaadano. Sababtoo casharada inta badan waxa ku aragtay waxa loo yaqaano example of flats waxa la dhahay ku aragteen. Marka casharkaas noqon doona caawa casharka aan qaadan doono insha Allah. Okay. Wax kale ma samayn doono, isla flatka ku celin doonaa. Okay. Before intaan gaarin marka waxaan rabaa mar inaan saxo wixii aa soo dirteen. Okay. Okay. Okay, let's start guys. Okay, fantastic. Okay, kan waa aragtaan rajeynaa. Kan waa regular flat. Okay, okay, kan wax yar ka khaldan. Haddii aan fahansiyo wax yar ka khaldan marka. Ama inta u laabano shashada u laabano. Okay. Hal waxaa idin dhahay taan suuq soo socdo. Flat waxay ka dhacaa dhexdaan ka dhacaa soo ma dhexdaan ka dhacaa. Dhexdaan markuu saddex dhaqaaqo A B C da ay ka dhacdo, A B C da ay ka dhacdo, waxaa khalad ah marka ama waxaa sax ah wada ku hormaro impulsigan kiiskaa la keeni doonaa soo ma? Waxaa la rabaa meesha waa inuu ku dhammaadaa meesha uu ka bilowday impulsiga hore. Macnaha waxaa laga wadaa waa inuu sidaan u dhaafaa meeshaan. Saas camal uga hoos maraa. Laakiin hadduu intuu soo dhaqaaqo oo dhexdaan intuu imaado kadib suuq iska laabto, marka waxaa meesha ku soo waratay ma ahan flat. Maxaan kugu celiyo? Suuqa inta waa impulse heshay saddex dhaqaaq, waxaa heshay A B C aa heshay. Inta waa A, inta maxaa waaye? Waa B, intana waa C soo maha? Okay. Halkaas marka taagan tahay inta maxaa ka raadinaysa? Inta waxaa ka raadinaysaa impulsigan hore u soo socday kiisi kan inta laga helo. Waa inuu dhaafaa marka impulsigii kan hore hagee ku dhamaaday? Halkan ku dhamaado soo maha? Positionkaas waa in la dhaafaa. Positionkaas waa in la marka halkaas la dhaafo uu flatkan sidaas ansax ku yahay. Inta ka horeysa ansax ma aha. Anaga waa rajo. Waxaa leeyahay suuqa kaasuu gaari doonaa anytime suuqu soo laaban karaa marka waxa ka maray. Hadduu sidaa noqdona waa khalad marka waxaas flat ma aha. Sidaad gabadha inta ku soo warto kale. La u laabano. Aragtaan suuqa kor uu ka imaaday. Inta maxaa waa impulsiga dhahday. Okay, inta maxaa dhahday? Waa impulsigii. Waxaa dhahday waa flatkii dhahday. Maxaa rajaynaysa kan kiisi kale in inta laga keeno marka. Goormay flatka ansax yahay? Maalinkii meeshaas laga hoos maro. Hadduu suuq ka hoos maro waa may kor u aada marka. Marka flatkan saasuu khalad ku yahay. Haye, waxaan rajaynayaa qofku u qoran tahay haa Qamar. Okay. Qof ina fahantaan rajaynaya. Wax su'aalka qabtina waa ka hadli karta. Okay. Next. Okay, waa isla asagii waaye. Waa kaa qaldan iska sax. Marka sidee saxa marka haddaan kuu sheego? Sidee sax? Waxaa sax ah sidaan. Waxaa sax ah sida tan. Inta waa impulse. Waxa waa impulse, impulse waa inta. Maxaa waaye? Waa impulse. Halkan waa saddex dhaqaaq, intaas saddex dhaqaaqo A B C ah. Halkana A ah, meesha B dhahdaa A ah. Meesha C dhahdaa waxay tahay B ku ah. Meeshana wax ku tahay C ku ah. Impulsigan kor ka imaaday, kiisa kalena waa kaasa. Saas sax ku tahay. Marka flatkan sheeg. Haye. Flatkan isku day. Qofkii iska lahaa sawirkan, haye. Ana
Ustaad, waxa waa regular flat waaye.
Marka regular flat muxuu samayn jiray marka suuq saan dhaho? Inta A noqoto B da
B bilowga biso.
B da xagga ma jabiso soo maahan?
Mhm.
C da hoos jabiso soo maahayn?
Ha, C ya bilowga ee jibi.
Hayaata maxaa waa marka?
Ustaad, expanded flat weeye.
Okay, yaa qofkee waa qofkaas?
Ah, 01 Ayub.
Okay, okay. Marka waa expanding flat saas inta waxaa waa A, halkan waxaa waa B, halkana waa C. B da intee jebisay? B da waxay jebisay ay ka soo bilaabatay, C dana waxay jebisay meesha A ku dhamaatay. Wax aduu aad sawiratay waa khalad, sidaan kale sax ku taa marka. Okay, fahantaa rajeynaa.
Mhm.
Kan kale haddaad tago contracting, okay, saan laga rabaa marka. Okay, saan laga rabaa. Impulse waa kana, saddex dhaqaaq oo contract flatkana waa kana, kiis kalena waa kana marka. Kiis kale waa kana, kan tig waa okay. Ma yar khaldanya, laakiin waa gaarayna cashaan aan gaarin waa, laakiin sida hadda idin diray waa sax. Okay, kan hadda ka hadalna marka. Kan xalay waxaan dhahnoo kale B-da waa correct, maxaa waaye? Eedu waxaa waaye waa impulse. B-da waa saddex dhaqaaq corrective ah. Okay, C-dana waa impulse. Hadda inteeda e dhahno waa sax, e waa ku noqon kartaa good. B saddex dhaqaaqa laga rabay soo ma? B saddex dhaqaaq ma ah. Rulka xalay xoogaa ma adkayn, laakiin insha Allah cawad waa adkayn. Cawad maxaa laga rabaa? Cawad waxaa laga rabaa B-da inay noqoto three wave minimum ugu yaraan ama wax u eg correct. Haddaan intaa meeshaan tago, okay, intaa tagaa marka B-da maxaa laga rabaa? B-da waxaa laga rabaa sidaan inay noqoto. Okay, laba shape. Waxaan dhahayna waa impulsigii. Okay, waxaan dhahayna waa eedii. Okay, halkaas marka la maraayo, okay, anta midka kana waa impulsigii, kana waxa waa eedii, kan waxaa waaye waa eedii. Halkaas markaa taaganaya marka inta maadaama e ii tahay, B-da laba mid laga rabaa inay wax sidaa noqoto, wax sidaana oo macnaha corrective zaa'id inay noqoto, kadibna ay imaato C, ay imaato, kadibna ay imaato C. Okay, oo sidaas ay ku noqoto, inta ay B ku noqoto, halkan ay C ku noqoto. Optionka one. Option two maxaa waaye? Option two waxaa B in sidaa noqoto, saddex dhaqaaq corrective inay noqoto oo la arki karo macnaha, then ay sidaan C ku imaato, kadibna suuqu aado mid kasta halka u socdo. Marka inta ma lilahayaa hadda kabacdi qofki sawir soo diraya rulka laga rabaa. B-da labadan shay bay samayn kartaa, kan iyo kan oo hadda inaa haysaan marka. Okay, haddaan soconno marka, okay, sawirada ku laabano. Kan waxa dhan waa sax, kan waa khalad, meesha ka khaldan tahay. Okay, kan waxaa dhahday. Okay, kan u fiirsa marka. In the future ma aqaan hadduu lacagtan ay loog sii jebin karto, halkaas ka soo hoos mari karto. Okay, aan dhahna waa tig. Okay, kan sidaa ka rabay inta impulse ku dhahday, inta waa area dhahday, inta three wave corrective ay ku tahay, intana B ay ku tahay, expanding flat, fantastic, good. Okay, ma gaara, ma dhameeyey marka. Okay, kana ka dambeeyey soo ma kor soo bilaabo. Okay, regular flat. Magaciisa qofkan kama joogaa?
Aniga ustaad.
Okay, good. Kan waa sax. Okay, kan kale waa khalad. Kan markaan fiirino rulka hadda aan sheegayno ahaa waa in B du noqotaa three wave ay noqotaa. B three wave kama hayna, B impulse bisa ka hayna. Kan waxaa waaye khalad. Okay, sidee sax ku tahay marka? Sidee sax ku tahay waa sidaan. Lacagtan waa lacagtay CAD CHF. Waxaan umaleynaa lacagtan inay sidaan meeshan inay sidaa ka taa xasuustaa inay saas ahayd umaleynaa. Lacagtaas wax kale kugu qarinayso. Okay, marka taasna waa ka soconaynaa. Okay, kan asagana waa khalad. Meesha waxaa laga rabaa inay B noqoto sidii three wave laga rabaa. B waa impulse keligeed socdo, ayadana waa khalad. Okay, kan waxaa dhahaynaa waa sax. Hadaa sidaan dhihi lahayd laakiin ka fiicnaan lahayd B tahay, B hal dhaqaaqad ku tahay. Hadaa sidaan dhihi lahayd inta waa impulse hadaa dhahdid, waxaan saddex dhaqaaqa waa kuwana, B waa tan hadaa dhihi lahayd, tan waa C hadaa dhihi lahayd, macnaha sidaan hadaa dhihi lahayd kalsaan impulse sidaan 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 waa shape saan u samaysan yahay. Inta waa A-dii, three wave correct for B da waa tana, C dina waa tana. Suuq waa sidaas. Okay, marka tanna way kaa khaldan tahay. Okay, qofkan kala galnay ma joogaa qofkan iyo qofkan ma joogaa?
Haa, haa.
Okay, Cabdiraxmaan. Okay, kan waa sax, expanding flat.
Kanna waa sax. Okay, kan waxaa dhahday running flat, good. Kan waxaa dhahday expanding flat, good. Okay, kanna waa regular flat, okay. Expanding flat, good. Regular flat, good. Iyo expanding flat, fantastic. Kanna waxaa dhahday taas sidaan dheera kama sheega. Inta waa impulsigii lix dhaqaaq corrective waa kana. Marka falaarta waxaa ka bilaabaysa xaggaas ka soo bilow marka ee ku dhamaatay. Waa C. Marka falaarta madowda kan ka soo bilow. Marka waa running flat, waa sax. Okay, kana waa expanding flat, good. Waa isagii, fantastic, maasha Allah. Yaan wax soo dirin marka dadka wax soo diray ilaa hadda aan ku jirin. Okay, saddex qof baa hadda wax ka haya: waa Qamar, waa Cabdiraxmaan, qof kale yuu ahaa, qof sawiraan, qof kale yaa waay.
Ustaad, aniga waa sheego.
Okay, saddex naas yaa meesha ka maqan. Cabdalla Maxamuud ilaa wax ma soo dirin. Cabdiraxmaan Cali wuxuu leeyahay ma arag. Saabiriin waxay leedahay ma arag. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? 01 qofuu leeyahay asagana ma arag wuxuu leeyahay. Isku day insha Allah ay badan baraad ka samaysan. Okay. Een haddii aan ka soconno marka.
Ustaad, anuu haddaan soo diraya.
Hadda maxay tareen? Habeen dambe lagu saxaa markaas. Inta xiisada inta ku jiro xiisada markay soo galo, wixii ka dambeeya wax ma saxay gaar. Okay? Wixii ka horreeya qofka wax soo diraa loo saxa. Mm, Insha Allah, insha Allah. Okay. Haddii aan ka horta wixii xala ku celin doonaa wax yar baraadka idin aan tusi doonaa. Then marka habeen dambe waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano complex structure waxaa qaadan doonaa. Laakiin waxaa ku xiranta complexkaas qofkii inta hadda idin sheegay inta qofkii fahmay. Okay, aan idin sheegay marka. Okay, waxaan dhahaynaa flatku qaabkii u samaysmaa. Inta waxaa dhahaynaa waa A, waxaa dhahaynaa inta waa B. B marka noqoto inta waxaa dhahaynaa A ka wadaa. Saddex dhaqaaq inta ka bilaabo, saddex dhaqaaq waxaa laga rabaa B inay noqoto three wave corrective, B inay noqoto three wave corrective. Then impulse inta ka bilaaban doona waa inuu jebiyaa. Marka waa halkee meeshii impulse kaste waa inuu jebiyo meesha impulse ku dhamaado macnaha. Tusaale kan waa expanding, soo ma? Expanding fiiriya. Inta waxaa waaye waa inta waa A, inta waa B, halkaasna waa C, soo ma? Okay. Tanna fahmaya guys ya. Habeen dambe aad idin wareeri doontaa haddii fahmo. Okay. Halkaas marka la maraayo kan impulse horta waa kee impulse la dhahaa? Qoraalo yaryeera. Okay. Kan maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Kan maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Okay. Outside, enter dheh, up dheh. Okay. Maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Okay, xagee ka bilowday? Halkan ka bilowday. Xagee ku dhamaaday? Halkaas ku dhamaaday. Waayo halkaas ugu dhamaan waayay, meeshaas kore ugu dhamaan waaday? Meeshan waxaa ku dhamaaday B expanded flat ku dhamaaday. Impulsigaan marka inta ka bilaaban doona marka kan hore aan soo sheegnay kiiskaa inta ka bilaaban doona, soo ma? Meeshan ka bilaaban doona. Xagee qasab ku ah marka? Waxaa qasab ku ah kaliya inuu dhaafo meeshuu ku dhamaaday kii ka horreeyey, waa halkan. Halkaas qasab ku ah inuu dhaafo halkan buttonkan. Okay, kan aad leeda. Okay, saa hadduu yahay soo qaad. Okay, halkan yaa ku dhamaaday marka? Halkaas waxaa ku dhamaaday B yaa ku dhamaatay. Laakiin impulse halkee ku dhamaaday? Halkan impulse ku dhamaaday. Positionkan waa positionkee? Positionkan ku dhamaaday. Halkan waxaa ku dhamaaday B daa ku dhamaatay. Marka impulsiga inta ka bilowday waa kan kale saaxiibkiis waaye. Waxaa qasab ku ah inuu kaliya jebiyo halkaas meesha ku dhamaaday jebiyo. Waxaa qasab ku ah kan ayaa sameeya. Inta badan waxaa sameeya waxa loo yaqaano expanding flatka, expanding flatka iyo running flatka sameeyaan, maadaama ayagu bidooda ay kor u baxdo, impulse meesha ku bilowday ay dhaafto. Labadaas sameeyaan badanaa. Aan siday tahay labadaas bisa sameeyaan, wax kale ma sameeyaan. Okay.
Okay, isagana haddaa idiin qoro, aan ku qoro, waxa dhaha waa impulse, halkan bas u jebin karaa. Okay, waxaan ka dhigaynaa black. Impulse qasab halkaas ugu ah. Marka muxuu kaloo samayn karaa? Wuu kusii dari karaa meeshii biyo dhamaatay, master wuu jebin karaa. Okay, taasna wuu jebin karaa, laakiin qasab 100% waxaa qasab ku ah halkaas bas inuu dhaafo, halkan inuu dhaafo aa qasab ku ah. Halkan qasab kuma aha, laakiin badan ayaa u badan tahay. Marka 80% ilaa 70% waxay u badan tahay wax suuqu badanaa sameeyaa in meeshii biyo ku dhamaato dhaafo. Halkan uu dhaafo, halkan uu dhaafaa, labadaas mar uu dhaafaa. Yaa sameeya marka? Waxa sameeya runningka iyo expandingka. Okay, inta idin kugu qoro, yaa sameeya? Sameeya expandingka iyo runningka, labadaas sameeya. Labadaas sameeya, expandingka iyo runningka sameeya. Oo kaasna in marka ay caddahay marka iyadana oo aan ka socon karno intaa inta waa ilahayaa soo ma?
Haa.
Okay. Marka casharka cawada intaas waa marka ma fahamtay? Marka waxaan sameynayna marka ku daba daraynaa suuqa ay doonaa ka baraadkaa samey si xaalo kale baraadkaa wadaynaa. Okay, si xaalo kale waxaan sameynaynaa, waxaan isku daynaa inaan baraadka sameyn. Okay, waxaan sameynaynaa guys, lacagaha hadda macnaha waxaan tegaynaa lacagahan kale, suuqa hadda meesha maraayo macnaha saadaal ka dhiibanaysaan. Okay, suuqa hadda meesha maraayo waxaa ka dhiibanaysaan saadaal ka dhiibanaysa. Okay, hay kan isku daya suuqa hadda maxaa isleeyahay uu samayn karaa? Qof kasta fikradiisa. Ay, qof walba iyo fikradiisa.
Kan wuxuu samayn karaa
Ay,
horta impulsive waa haysanaa, kadib A haysanaa, eeda way dheeraatay, P-da marka waa inay saddex dhaqaaq noqotaa. Haddii la jebiyo wuxuu noqon karaa running ama wuxuu noqon karaa expanding.
Horta ma arag Baraak hadda aragnaa.
Haddii kan oo ya
Sax, hay sax, hadda arkaa.
Codkayga maqashaa horta?
Waa ku arkaa, waa ku arkaa.
Ah, marka B saddex dhaqaaq markay noqoto, haddii eeda la jebiyo wuxuu noqon karaa ama expanding ama wuxuu noqon karaa running.
Ah, running.
B-da haddii la ixtiraamana wuxuu noqon karaa running, haddii la jebiyo wuxuu noqon karaa expanding, haddii la sii jebiyo wuxuu noqon karaa regular flat. Kadib dhaqaaqa kale waa kana.
Okay, fantastic, good. Haye, qof kale fikradiisa. Had suuq macnaha qof qad qof dhihi karta ma laha, ama qof hadda 100% xaqiijin karta ma laha macnaha wuxuu suuq hadda sameynaa, soo ma? Laakiin hadda saadaashiin waan arkaa, saadaashiin macnaha hadda waxaa ka wadaa markaa waveka taqaanida waa dhihi kartaa suuqan 90%, 80%, 85% saasuu sameynaa dhihi karta.
Ah,
Okay. Een, marka hadda adinku arka marka. Okay, hadda waxaa dhahaa waa impulse aa dhahday, waxaa dhahday waa impulse kale. Saa hadda lacagta noqoto, sidaa noqoto, saa noqoto, saan possible waa dhahday, soo ma? Sidoo kale running flatna waa possible aa dhahday, soo ma?
Ah, yes.
Labadaas option possible ah. Okay.
Ah, expand wax dhan.
Okay, good. Okay, hayiyaa kale.
Aniga ra'yiga dhiibanay.
Waxay ka dhiibaye.
Halkan waa impulsive weeye. Halkanna waa eedii saddex dhaqaaq oo biyaa ka rabnaa. Haddii la jabiyo Wuxuu noqonayaa running flat meelaha hadduu tago suuq waa soo daadan karaa running flat wey. Hadduu halkaa jebiyona waa noo soo daadan karaayo impulsiveka kiisi kale halkaa kasoo dhici karaa.
Fantastic, good, okay. Ka taas waa lagu kala baxay. Macnaa sida ugu habboon tahay hadda waa sidaas. Macnaha sida ugu habboon tahay intan waa in impulse noqdo, intan waa in impulse kala tahay lacagta hadda waa cawad macnaha correct ka gasho qaab sidan waa noqon kartaa, guys, okay. Ayadoo lowgan jebin regular flat waa noqon kartaa, taas ku dara, okay. Yaa u diidaya?
Naam.
Okay, taana way noqon kartaa, okay. Marka waxa sugaya waxa sugnaaba waxaa markaas maxaa la sameeyaa? Highgaas ilaa lowgaas inta udhaxayso lacagtan waa sugaysa. Macnaha haddii lowgan ka hoos marto waxaad fiirin waxaan expanding miyaa mise running miyaa, waxaasaa fiirin doontaa. Haddii high kasoo sare martana dhexdaan macnaha kasoo qasas ma ku wataa uma sell garayn karaa, okay. Taasoo ka soconayna, okay. Eh, ah,
Mar walba marka ustaad highga iyo lowga waa muhiim inaa fiirsato.
yeah, yes, hi, okay. Haye, tan isku daya. Tan waxaa is leedihin. Mhm. Kan waxaa is leedihin.
Kana isku daya ustaado, waa bilaawa.
Dhammaantiin qof kastoo meesha saaran isku dayi karaa, okay?
Waa adag yahay laakiin waa isku dayaa.
Dhaqaaqa sideeda ku sideeda ku. Okay.
Kuwa horta dhaqaaq waa haysanaa.
Mhm.
Marka waa dhaqaaq waa haysanaa kadib
Mhm.
waxaa haysanaa A aa haysanaa, B saddex dhaqaaq.
Mhm.
Maya, waa ku celinaa mar kale.
Mhm.
Een, dhaqaaq markaa helnay, A waa haysanaa, B waa haysanaa, C waa tanaa. Kadib suuq waa soo dhaqaaqa, halkaan u imaaday.
Aha. Mhm.
Haddana waa la dhaqaaqa, xaggaana la tegey.
Mhm.
Dhaqaaqii dhaqaaq kalaa soo dumara kadib A waa tanaa, B saddex dhaqaaq waa tanaa, C waa tanaa, dhaqaaq u dambeeyana waa kana haddana.
Mhm. Okay. Dhaqaaqa u dambeeya maxaa laga rabaa marka?
Waxaa laga rabaa inuu lowgan ka hoos maro.
Okay, okay,
Meelahan inuu soo garaaco.
okay, okay, okay. Marka adiga qorshahaaga maxaa waa marka? Lacagta hadda wax ka rabaa saddex dhaqaaq ka rabaa. Saddex dhaqaaq corrective ah. Macnaha corrective marka dhama soo dhamaaday mase waxaa u dhiman horta oo weli buy kala jirto?
Uu soo dhammaadaa la haysadan.
Soo dhamaadaa le soo ma? Okay. Waxaa ka rabaa marka wax badan isku khaskhastay eedi horta aawe. Eeda ku qor A E B E C ku qor.
Eeda.
Eedi aawe meesha eeda ku dhamaata aawe. Waxaan ka tirtirin. Eeda intay ku dhamaatay?
Eeda waxay ku dhamaatay horta markaas waxay ku dhamaatay sida uu isku dhex jiraa, wax badan oo isku dhex jira waaye, laakiin waxaan sameynaa waa qeybaha qaar aan ka tegaynaa.
Okay, okay, dhiman haye. Bis ma fiican geysay. Okay, ayaa kale.
Ustaad, ana isku daya wax yar.
Ok.
Okay.
Bas. Hay.
Xaggaana ku qori karnaa B waa tanaa,
Waa iga delete.
C na saana dhihi karnaa.
Okay, hama u kaadi marka rag kale u daa. Haye.
Ustaad, horta waxaan oran karnaa in uu correctionkan wax u hareen wax lagu ogaan karaa oo indicatorka, laakiin sida hadda muuqato waxa weeye lugta A baa halka timi.
Okay. Okay, haye.
B-na waa taas saddex dhaqaaq noqotay.
Okay, haye.
C-na waa taas saddex dhaqaaq noqotay. Marka dhaqaaqa socda wuxuu samaystay lugta A correction, wax ka sugeynaa inuu soo sameeyo ama maxaa la dhahay nooc ka mid ah flagyada sameeyo halkaa laga qaato.
Mhm. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Good, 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 good. Meel fiican aad geysay. Dhammaantiin horta waxaa sheegteen waa possible. Waa possible, waana mid ugu macquulsan hadda uu samayn kara waaye. Dhinaca waxaa impulse tahay. Okay, laakiin mid hal mid khaldaysan ah. Tanna waxaa noqonaysa impulse kale, okay? Tan waxaa noqonaysa waa A. Saddexdan dhaqaaq maxaa waaye? Waa B. Okay, waa B. Kana waxaa waaye waa C markaan. A B da kor ma jebisay? Maya. A C da halkan ma jebisay? Waa maya. Kan maxaa waaye marka? Waa contract. Intana maxaa waaye? Intana waa A kale uu lahay macnaha. Waa gaari doonaa mid dambe qaadan doonaa. Saddexdan dhaqaaq waxay isku noqonaysaan B isku noqonay.
Kana waa C marka. Kan impulse kor ka imaada, kiis kale hadda bilowday. Lacagta waxaa laga yaabaa sidaan iskugu xiran tahay waa is u baahan corrective kale uldow sidoo ku baxda marka. Waana possible inaad correct meesha ka gasho marka saa noqoto soo dhacda. Laba scenario waa possible. Sidoo kale fikrad kale jirto ah in waxaan hadda impulse tahay, okay, waxaan hadda ee tahay, waxaan hadda ay impulse kale tahay ee kale tahay, kan haddana impulse kale uu yahay. Lacagta waxaan hadda uu flat yahay hadda maxaa hadduu yahay meesha expanding flat meeshan ka tahay lacagta hadda.
Ustaad, waxaan qabaa su-aasha laba ee masixi karaa?
Kan hadda Ha oo hadda kan kor aaday kiiska hadda lacagtan ka keeni doono, kan hoos soo aadayna mustaqbalka in laga keeni doono, dan kale haddana sii aadi doono. Tan waa possible, okay. Tan fikradan waxaa lagu kala saaraa marka beri suuq wuxuu sameeyo. Hadduu beri suuq inta correct ku gala marka uu saan dhaho kale, macnaha tan waxay caddaynaysaa sheekadan caddaynaysaa inay suuq hadda sidaan kusoo dhammaaday. Laakiin hadduu suuq hadda uu iska sii baxa ka waran, wax yar saan dhaho kale, habeen meelaha isku mara aragtidoo kale, waxa cada inay meeshaan expanding flat tahay. Kan kiiska hadda inta laga wada hadda kan kiiska la keeni doono even buy la aadi doono sal dhigto aad wax shay cross badan marka laba ay isku xigsan karaan yaa habeen dambaa qaadan doona casharkaas, habeen dambaa qaadan doona. Marka tan xogaa way adag tahay. Socono marka. Okay. Ay kan waxaa is leedihiin. Mhm.
Ustaad,
Kan waxaa is leedihiin.
Wax yar haddaan isku dayo.
Haye.
Ustaad, lacagtan wax samaysan halkan dhaqaaq
Aha.
Suuq qalinka qaadanaya.
Mhm.
Xagga dhaqaaqa weyn oo qostaa.
Sax.
Marka halkan waxaa laga rabaa lugta B oo inay saan samayso
Mhm.
ama ay lowga qaadi kadho, kadib halkaa tagto saa u sii daato.
Okay, insha Allah, good. Ah, siduu shay ugu macquulsan. Haye, kala tegaynaa. Labada hadda isku mid waaye, badanaa isku mid waa labada lacagood. Okay. Mhm. Ayaa mar waxa ku laabana marka euro NZD ama ku laabto. Qamara rabaa inaan wax ka weydiiyo maadaama ayada is jawaabeyn. Okay, waxaan rabaa kasoo bilow halkan ka bilow. Maxaa ka correct ka aragtid? Ii sheeg halkan inta udhaxayso. Waa Qamar bisa weydiina, okay. Labada meel inta udhaxayso maxaa ka arki kartaa? Correct ka arki kartaa.
Oo corrective saara.
Haa, ka soo saar. Okay. Waxaa ana si een een meesha kan maxaa kan correct ka wadaa miyaa kan meesha bushka soo geliy?
Ustaad, waa ku ceshan karaa.
Okay, ka cesho.
Ee kana adii calaamaysay impulsiga waa soo maaha?
Okay, kan waxa dhahdo impulsiga kan baa ka wadaa.
May, waxa ku dhahay kana adii calaamaysay impulsiga ma ula jeedaani?
Waxaan ka wadaa laba meel aan ku wacay, meeshaan iyo meesha inta u dhaxaysa ma dhexdaan. Waxaa rabaa inaad kasoo saartid correct kasoo saartid, macnaha ama regular flat ama expanding flat ama running flat ama contract inaad kasoo dhex saartid yaa la rabaa meeshaas ilaa meesha inta u dhaxaysa.
Okay.
Haye. Okay. Haye, magaciisa marka?
Running flat.
Insha Allah, good. Waa soconayna marka forecastigana u laabanayna. Okay, halkan maxaa is leedihin lacagta loo samayn kartaa? Aha. Okay, lacagta waa adkaataa umalaynaa, ka soconaynaa. Haytan maxaa is leedihin?
Soo noo soo celi, waa isku dayeynaa caadi waa.
Tan isku daya.
Tan waa isku dayeynaa.
Ahaa.
Okay. Xaggan waxaan ka haysanaa dhaqaaq.
Mhm.
Suuqa lagu awaatanaa.
Ah.
B waxay noqon kartaa marka B saddex dhaqaaq waa haysanaaba waa tanaa.
Mm,
Marka waxaa macquula mar kale suuqan inuu sidoo ku celinaa mar kale waa yar.
mm. Okay.
Een, Horta markii hore dhaqaaq waa haysanaa, suuqa mar walba uu dhaqaaqaa dhanka dhaqaaqu kaa jiro uu sii dhaqaaqaa lemo.
Haya, hadda waxaan dhaqaaqaaga dhahda kan waa dhaqaaqiya dhahda waaye.
Ah, kiisa kale intaan sugeynaa waano.
Yes.
Dhaqaaqii marka waxaa ka hor yimid lug oo ee ah.
Marka dhaqaaqa waxaa ka hor yimid lug ee ah si aan calaamadeeye. Tan waxaan ku dhahday lug ee ku tahay sax.
Een,
Soo saas kuma wadid.
ah, ustaad, ee waa haynaa.
Haye, kadib maxaa dhacay marka?
Laakiin ustaad, wax yar waa ku celinaa haddana mar kale.
Okay, haye, ku celi.
Dhaqaaq ustaad waa kanaa.
Okay, haye.
Dhaqaaq waa kanaa suuqa bayga ugu dambeeyey waa la soo
Okay.
breakdown aa lagu soo sameeyey kadib.
Aha.
Ee waa tanaa.
Aha.
B saddex dhaqaaq C a inay imaataa macquula, kadibna uu suuqa sal soo aado.
Okay.
Ustaad, fikirka ku duwan baa qabaa wax yar.
Okay, haye, noo wad, haye.
Waxaan qabaa in ay tahay waxaan igoo tirtir, ustaadii, qalinka.
Okay, haye. Haye.
In waxaan uu yahay correction, wuxuu yahay contracting waxa ka socdo.
Okay.
Lugtaana ay tahay lugta kooda dhaqaaqa, tan ay nasasho tahay, saa ku bixi karto suuqa.
Sax. Okay, okay, okay. Meeshaan saan ka noqon kartaa. Meeshaan saan ka tahay. Meeshaan inta impulse correct saan ka tahay. Waxaan kale keligeed inay taagnaan karaan hadda ii muuqata. Kan in impulse tahay waa ii muuqataa. Then kan in impulse kale waa ii muuqataa. Okay. Kan inay A tahay waxaan ay hadda ay B noqon karto. Then kadib inta ay C noqon karto. Then kan kiisa inta laga keeni doono. Then kan hoos ka imaada mar kale in suuqa buy aadi kartana iyadoo waa possible. Possible u macquulsan marka loo fiirsho wave ahaan, marka loo fiirsho oo kale way isbedeli karaa, gadaal wax kale kaaga soo bixi karaan, laakiin hadda marka la taagan yahay ka ugu macquulsan oo muuqato 85% waxa muuqdo hadda ay sida saxda ay tahay waa injineer qorshe tuu sheegay. Aan arki doontaa insha Allah. Okay, euro ku xijinaynaa.
Euro JPY.
Okay, euro. Okay, euro iyada wax fiican la hadda la taagan kara kama muuqdaan. Euro CH ayadana eber waa lacag fiican la saadan karaan ay tusaa. Okay, hay tan shay isku daya. Maxaa is leeyihiin? Haye.
AUD CHF.
Haye.
Horta lacagtan waxaa haysanay markii hore suuqa horta mar walba sida markaas saadanayso anaa gadaal fiis.
Ha, hadda inta hadda taageerinta waa ka fiirin kartaa, okay? Kasaan ku fiirsan Haye, haye.
Ah, mar ah okay, gadaal waxaa haysanaa.
Mm,
So waxaa dhihi karnaa ustaad waa impulsive.
mm,
Waa xariiqana yar.
Haye.
Waxaa dhihi karnaa waa impulsive lug ee ah.
Aha.
Meeshaan B saddex dhaqaaq mar kale in lowgan laga soo hoosmaro, meeshaan laga soo hoosmaro waa macquul.
Aha.
Kadibna haygan la qaado.
Okay. Haye, marka yaa kale wax arka, wax inta ka duwan yaa arka?
Ustaad Sabrina, hadda isku dayo waxaa waa is leeyahay
Mm,
een, suuqan wuxuu ku soo socday sell, kadib inta waxaa imaaday impulse, then waxaan inay tahay A, meeshan ay ku socotaa saddex dhaqaaq oo B ah, kadib oo C la keeno, kadibna suuq kor uu sii aado impulsigan hadda kiisa kale la keeno, kadib aakhirna inuu sell soo aadi doono suuq, saas is leeyahay.
mhm, mhm. Insha Allah Sabrina saxday waa 85% sida hadda saxda u muuqato.
Inta waa impulse, kan waa impulse kale markaas ayaa ugu magacaabi doontaa. Maxaa raadin doontaa? B aa raadin. Kan kale waa A noqon kalaa. B saddex dhaqaaq waa tana, C na waa tana. Okay, then maxaa loo baahan yahay? Suuqan kor ka imaaday kiisi kale loo baahan yahay. Hadda waxa socdaya ayay tahay possible. Then suuqan u baahan yahay kan kiisi kale mustaqbalka inuu inta ka keeno. Haddeertaan qof kastoo wave ah wax ka duwan keeni karo 100% ka duwan arki kara ma jirto.
Ustaad, waxaan qabaa wax yar oo kuweydiinaya.
Mhm.
Lugtan hadda saa usoo dhacday B ma noqon kardho kolley, maxay noqonaysaa?
Ma noqon karto, haa.
Marka tan E noqoto, tan B baa laga rabay, sooma?
Haa. B aa laga rabay. B dii waxaa noqota, B dii ayada waxay noqota saddex dhaqaaq noqoto. B marka saddex dhaqaaq noqoto, dhaqaaqeed ugu horreeya noqonaa markaas hadduusan hadday kor saddex dhaqaaq karto ahayn. Waxaa loo yaqaan waxa la yaqaano waxa in dul maro kale. Waxaa jira waxa la dhaho complex structure. Complex structure la jiro, okay? Casharadan wuu ku jiraa. Maxaa waa asaga? Waxa waaye hadda waxa idiin sheegay inay bidu tahay three wave inay tahay complex structure. Waxa waaye marka three wave kan ayada waxaa loo yaqaanaa ayada istaagta keligeeda isku dhistaa af saddexdii flat mid ka mid ay noqotaa, ama regular ay noqotaa, ama expanding ay noqotaa, ama running ay noqotaa, ama contracting ay noqotaa. Saddexdan dhaqaaqo istaagaysa keligeed oo biida ah ayadaa noqoto biidu saddex dhaqaaqo flat ayadaa noqoto. Tusaale marka suuq inta impulse ka haysto oo hadda inta A ka haysto, inta waxaa ka haysta A ka haysta, maxaa sugaya marka? Waxaa sugaya marka aniga inaa helo saddex dhaqaaqo B ah. B saddex dhaqaaqo B-ga ah waa inaad magacaysaa marka. B waxay noqotaa regular flat. Hadday B saddex dhaqaaq regular flat noqoto, sida saa noqon doontaa. Inta waxay noqoto A, halkan waxay noqoto B, halkan waxay noqotaa C noqon doonto. Kadib marka B-dii waa hesha marka B-da ah saddex dhaqaaq B-da kuwaan isku noqonaya marka halkan waxay noqonaysaa B noqon doonta, then C aa heli doontaa marka. Saasa dhan ku tahay. Then maxaa inverse inta ka imaaday kiis kala heli doontaa. Waxa yar inta ku sharax hadda kan inta nagu soo waran waa sidaan kada waxa yar kan inta nagu soo waran waxaa sidee suuqa inta ka socdaa weyn. Inta waxaa ku haysta A ku haysta eedii kale intay hayd waxay jebisay lowgii ay kusoo bilaabatay eedii ka horreysay ee kala noqonaysa ayada marka. Tan waxay noqonaysaa B saa noqon doontaa. Saas waa marka kan kiisi kala aaway waa C waa tanaa. Kan bayga aadaya marka aa inta ka imaan doona marka mustaqbalka muxuu noqon doonaa marka haddaad fiiriso marka C-dan ma jebisay meeshii ay ku dhammaato eeda ma jebis, ma jebin. Ma kor maxay ka tahay? Kor waxay ka tahay waxa loo yaqaano regular flat ay ka tahay. Gudahana maxay ka tahay? Gudahana waxay ka tahay contracting flat. Saasa ku tahay marka ku tahay. Okay, hope inaad fahanteen marka waa sidaan. Hadda maxaa waa kan? Kan waa A, kan waa A. Saddexdaan dhaqaaq maxaa waaye? Waa B marka, waa B. Inta maxaa waaye? Waa C marka. Okay, kan maxaa waa A, kan waxaa noqonaysaa inta B noqon doontaa, kan C noqon doontaa. Lowga yaa jebiyey marka? Lowga waxaa jebiyey saddex dhaqaaqo B-da, saddex dhaqaaqo B-da eedeeda koowaad lowga jebisay marka. Kaas waxba ma burinayo. Maalinka C-da halkan jebiso, maalinkaas wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano expanding. Laakiin haddii eeda bis ay jebiso meeshaan expanding ma noqonayo. Marka saas waa marka. Okay, sababta waxaa arka mataqaanaa tusaale suuqa inta ka dhaqaaqay, inta ayaa ku haysata, A inta ku haysata. Okay, A ku haysata. Okay. A kale haada halkaas jebis, halkaan ay dhaafto, then B aa soo laabata, then C aa noqotay. Okay, then suuqa intuu imaaday markaan. Okay, hadda crosska maxaa waaye? Crosska waxa loo yaqaana hadda regular flat waaye. Meesha eeda kasoo bilaabsan waa la jebiyey, laakiin regular flat waaye. Eeda marka yaa jebiyey? Eedi koowaad aa jebisay. Marka tana waa gaari, waa casharada habeentii baan qaadan doona aad u adag ka mid yihiin. Okay, waxay la qaadan doona ka mid yihiin. Okay, laakiin hadda sidee hadda saadalinta waa sidee? Saadalinta aan saadaalinayno waa sidaan: AUD CHF inay buy aado marka hayan ka sara marto, hayan ka sara marto, even highga kale ka sara mari karto. Dhinaca soo dhaca marka sidee rabto waan arki doonaa insha Allah. Okay, AUD CAD, AUD CAD isku day ayadana haye.
Qof waxaa rabaa aan saabirin ahayn.
Ustaadow,
Eh,
waa bilaabeynaa.
mhm.
AUD CAD, ustaadow.
Ustaad, ma qaataa?
Qof kastaa qaata.
Ah.
Eh, hoos baan ka soo bilaabaynaa soo ma halkaa ugu hooseysa?
Dhima laha, anaa impulse idin sheegaya. Okay, impulse koowaad suuq waa kana. Okay. Wa- wa-
Okay, ida
Aha,
Impulsiga koowaad halkaa ma yahay?
Sax.
Eediina ustaad waa taa.
Okay.
Marka bd, oh shit, waa ka wada noqday.
Bidi aw marka.
Bd impulsiga koowaad eedii halkaa ma tahay?
Sax.
Bdna ustaad halkaasay ku egtaa meesha calaamadaada ku saaran tahay istilaabta.
Yani ii saaran tahay macnaa b Halkana b noq, halkana waa Halkan waa A, halkana waa B miya?
Halkaas. Bd halkaas. Ha, cdna halkaas ka bilaabata. Marka impulsive halkaa ka sugaya.
Macnaa weli ima ala cadayn. Okay, sidee how fiirsay ah aqliya marka isweydiiso kale, aqliya marka isweydiiso kale, haddii inta A tahay, haddii inta impulse kale taa ka wadaa, haddii inta impulse tahay, inta A tahay, marka B waxaa rabaa meel kore inay B meel kore inay noqotaa la rabaa.
Saddex dhaqaaq. Ha.
Adi inta B i dhahda marka how marka isku keenaysa sidaa.
Hal mar, hal mar igu celi, hal mar igu celi.
Haye.
Waa laga faa'iidaysanaa, ustaadow.
Sug.
Dhimanaas waa tegaynaa.
Eh, ustaad, impulsive hadduu halkaa yahay, eedii horta waa caddahay, waa taa eedii iyadoo shay kuma jiro.
Aha. Eed waa waa- Iskuma haysto. Okay, eed waa tan. Haye.
Waa caddahay, soo maha?
Sax.
Bdii waa saddex dhaqaaq oo dhaqaaqa koowaad waa kaa, kii labaad waa kaa, kii saddexaad waa kaa. May, waa kaa bdii halkaasay ku egtahay.
B aa marka
Cd baa hadda socota.
Ma socotaa macnaha aqliya marka ma socotaa mase way dhamaatay ayada? Ma dhamaan kartaa mase sii socon kartaa?
Anaa ka faa'iidaysan.
Ustaada, waa gaaban tahay, marka waxay noqonaysaa
Ustaadu waa
Haye.
saa miyay noqonaysaa?
Ustaadu, hal mar naga tirtir, ustaadu.
Waa ka faa'iidaysadeen.
Okay, haye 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 haye, dhalinyarta kale u daacada marka markaa daran yahaa laga yaabaa.
Yaa u daaya ustaadu ma ku socona aniga.
Haye, ku socdaa. Qofkii hadlaya
Een, hal mar naga tir, ustaadu, intaan.
Waa tiraaye.
Een, horta marka hore waxaa haysanay dhaqaaqana haysanay.
Aha.
Kadib ayaa helnay.
Sax.
Waxaa helnay B oo noo sameysay saddex dhaqaaq. Kadib waxaa helnay C.
Okay, haye. Eh,
Suuqa kadib buy oo aad waa kana.
okay, okay, okay. Qoraalka wuu soo daa, taxiga wuu soo daahaa. Okay, haye, meeshaan
Qadkaaga culus miya, ustaadu?
dhimanaada waa fahmay, waa ku fahmaada. Okay, haye, qof kale ayuu ahaa.
Ee markaa soo helay, ustaadu, B saddex dhaqaaq, C waa tanaa, kadib buyga waa kana.
Waa fahmay, waa ku fahmay. Okay, haye.
Halkan waa A.
Haye.
Halkan waa A kale.
Haye.
Ee saddex dhaqaaq oo B ah.
Okay.
Halkaana waa C.
Okay.
Eedii hore ahayd B-deedii baa halkan sugeynaa. C-deedii.
Okay, awka ilaa xagee gaari kartaa?
Ilaa halkaas.
Way dhamaatay.
Ilaa halkan markay timaado baa halka kaleba laga bagaran.
Okay, good, masha Allah, fantastic, si fiican oo haysan. Okay, hal bisa idin dhiman. Inta waxa dhahna waa A, waa sax. Saddex dhaqaaq oo B ah inta way tahay, waa sax. Halkan C way ku dhamaatay hadda oo almost C waa off waa way dhamaatay. Kadib suuqa cusub inta ka bilowda marka. Hadda waxaan ka rajeynaya xagga ka sare marto usbuucan. Saas dhan ku tahay. Sababta adi mar walba maxaa sugayay? Adiga mar walba waxa sugay laba mid horto, laba mid. Inta waxaa waa hadda waa A, saddex dhaqaaq oo B da way jebisay hadda meesha ka soo bilaabatay eedu. Okay, maxaa sugaysay? Inay waxaan running flat noqoto, eeda inay expand noqoto halkan ka sare ka hoos marto, labadaas inay expand noqoto halkan ka sare marto, ama inay noqoto maxaa loo yaqaanaa, ama running noqoto halkan ka sare marto.
Laba maxaa kula cadaynaya automatic horta halkan ka soo ka hoos marto waxay tugtaa waa impulse oo waxay tugtaa waa running oo expand ka wada. Laakiin running sidee ku noqon kartaa? Running horta lagama trade gareeyo, hal mar oo laga trade gareeyo u tegi doonaa. Asaga hal mar suuq hoos socdo, hal mar suuq impulse xoogan uu ka horkeena. Marka impulse xoogan markaa heshiid mataqaanaa wuxuu ku cadaynaa inuu suuqa running noqday. Hadda suuqa u socday marka muxuu noqday? Impulse xoogan iga hor imaaday, impulse xoogan. Daas waa marka uu ku noqday hadda lacagtan ay ku noqotay, ay running ku noqotay. Okay, tanna waa haysta.
Ustaad, waa saxnaa aniga dee.
Waa saxnaa, waa saxnaa, waa saxnaydeen.
Laakiin ustaadu, hal mar ustaadu, lacagta hal mar waxay ku celi.
Okay, maxaa dhahday?
Een, markii koowaad ustaadu xaggan
Inta waxa dhahday halka qofka waxaa injineer qorsha.
S Xagga A iri.
Inta waa A, halkan waa impulse soo ma?
Ha, B saddex dhaqaaqa irintaan ustaadu.
B saddex dhaqaaqa ayadaa laga raba, ma fahmin. Okay, B saddex dhaqaaqa ayadaa laga raba inay noqoto dhaqaaq correction dhaqaaq noqoto. Hadda inta ku tahay A, kana waxay ku noqon doontaa B si dhaqaaqa ugu horreeyey. B saddex dhaqaaq ayadaa laga rabaa dhaqaaq corrective dhaqaaq Intana corrective ahayn marka.
Ah, Somala ayadal. Ah, taasaa wareer kale marka.
Ah, marka inta waa Sharciga ku jira marka maxaa jirta?
Taasaa sharcigeeda ku jabay.
Waa isku xigsan karaa, afar ayaa isku xigsan karta. Hadda inta fiiriyaa, inta maxaa wada waa A, halkan maxaa kale waa A kale, halkan maxaa waa A kale, halkan maxaa waa A kale. Waxaan waa hadda waxa Hadda saddex dhaqaaq oo biyo hadda hesho.
B saddex dhaqaaq.
Sidiina waa tanaa meesha sidaana ka tahay. Kan hoos aaday kiis kale waa kana, kan kor aaday kiis kale waa kaas, kan hoos aaday kiis kale waa kana, kan hadda socdo mustaqbalkiis kale ka soo aadi doona.
Waa ila meereysaa caadi soo.
Marka habeenta masha Allah tegina, laakiin si fiican masha Allah intii aad u fahansantihiin masha Allah. Okay, tan waxaa u daynaynaa marka Qamar u daynaynaa. Labaatan way fududahay. Okay, ee Qamar ku soco, maxaa is leeyahay tan waa samayn kartaa?
Isteed horta analyse-kan aniga waa ku dhibanaya, si fiican muu fahmin.
Dhima fahmaysa hadda isku day, maxaa adiga waxa isku day waa mogtahay hadda.
Waa isku day.
Okay, haye, isku day hadda, maxaa is leeyahay lacagta hadda way samayn kartaa taa fiiris.
Okay.
Mhm.
Isteed waa calaamad.
Okay.
Halkan impulsiga waaye.
Okay.
Okay.
Okay, haye, maxaa sugta kadib? Okay.
Um,
Okay, haye, kadib maxaa rajeynay?
ee waa tan, waa calaamiyey.
Haye. Haye.
B saddex dhaq ah.
Okay.
Um, bacdeen inay hoos u aadi doonto.
Okay, good. Masha Allah, waa saas waa. Okay, hadda rajeynaynaa in waxaad ee tahay saddex dhaqaaqo B da ay sidaan ku dhamaataybo inta B tahay, waxaad kor ay C tahay lacagtan hadda automatic hadda lacagta sidoo ku daadan kartaa ama waxay kor aadi kartaa, soo daadan kartaa, waa intaas. Let's see 15 minutes tagno kale, I hope inay qurxanaan karto. Okay, aragtan maahan hadda maxaa waaye?
Waxaa news waxaa news waaye wax weyn maaha.
Inta maxaa waaye? Waa A, saddex dhaqaaq oo B ah waa kuwaana, tana waa C. Anytime lacagta hadda 15 minute aad AC wadaa habeen ay noqonayso. This will be good trade. Okay, AGBY ayada waa ka weyn muuqdaan, kan waa tacbaan. NZD CAD, NZD CAD, ay NZD CAD maxay leeyihiin? Ay okay, aw tan waa fududahay. Waxaa u daynaynaa marka qof cusub aan weli hadlin ma jiraa horta? Cabdiraxmaan Cali qof ugu qoran tahay. Okay, Cabdiraxmaan Cali, haye. Cabdiraxmaan Cali haddaan maqashay badanaa muudu ninkaas ku jiraa, I don't know. Cabdiraxmaan Cali, haye. Dhima masha Allah. Okay, habeen dambe Cabdiraxmaan Cali qof ugu qorta habeen dambe haddaa isku aamusid remove hataa guys. Okay, taas ogow. I think waxaa three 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 saddex habeen isku xigto aan kugu soo celinayo Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali. Naam.
Ustaadu, hal waa xir ustaad.
Insha Allah, haye.
Ustaadu Cabdiraxmaan Cali waxa waaye imtixaana u socdo marka Telefoonka xaafadda uga tagaan ustaadow.
Ah, Xitaa qofka xiisa kuma jira miya qofkaas?
Ma ku jiro ustaadow, marka waa cudur daarin, habeen dambe wuu joogaa, marka imtixaanka caawa uu egyahay.
Okay, good. Maya, qof inuu sheego macnaha qof inuu sheego waa mogta. Hadda maxaa qofka uu qorto aniga ma aqaan, hadda adhoona wuxuu yahay. Some arday waxaa jira badanaa, waxaa jiro dhalinyaro oo Zoomka dadka u share garayaan mogta,
Haa ustaad. Mm. Haa.
oo arday ka tirsanayn marka ayaa marka a lot of confuse, marka dhima laha qofku cudur daaran karaa oo qofka dantiisa u jooga, qasab kuma joogo.
Marka maya. Mm.
Laakiin xoogaa
Ah, qofku anuu su-aashii la weydiiyey ka jawaaba sax.
ah, daas hadaa imaan karin ma imaan karo, qasab kuma aanu soo galo, okay.
Silas. Marka saas ogow insha Allah ustaad. Waa mahadsantahay.
Eh, okay, su-aashii aad, okay, haye, okay, waa ka soconaynaa. Okay, haye, tan waxaa is leedihin marka. Mhm.
Tan malab waaye.
Okay, haye, tan waxaa is leedihiin.
Tan qamarka.
Ha.
Tan ustaadow, waxaa is leenahay dhaqaaqan kiisa kala sugaynaa already waa lacagtan ee waa haynaa B saddex dhaqaaq waa tanaa.
Mhm.
C way samaysay, marka aygaas inay kasoo martaa rajeynina haddii leedahay.
Mhm. Let's see 4 hour. Okay. Yeah, insha Allah saasay possible ku tahay, okay, lacagta sidii hadda maxaa ka sare marka. Okay, CAD CHF iyada waxa ka muuqdaan.
Laakiin meeshan kanalkan waa xer warfan.
Ama habeenay gasho, haddii habeen gashay lacagta waa adkaa karkorta. Okay, tradekan kan waxaa is leedihiin tradekii xalay waa soo maa tradekan. Ah, tradeka xalay waa goys, okay. Kii xalay isku dambeysay waa saa rajeynaa insha Allah lacag qorasay soo geli doontaa dan bay aysan dhahayo. Okay, waa dhamaynaa umalaynaa. Okay, wax kale hoos naga xiga GBCHF, GBNZD, euro NZD kuwaas soo falaqaynay. Okay, Bitcoin. Okay, waxaan kale waa soo falaqaynay. Dollar haddaa fiirino, dollar waa maskiin. Kan waa USD CHF.
Caawa fomsiya soo baxaya.
Soo baxay.
Fomsiya jira caawa kanalkan waa malena 3 saac iyo bar.
Meetingkaa soo baxay miyaa?
Ah, uu soo baxay ustaad kana.
Mm, mm, mm.
3 saac iyo bar waa la dhaafo.
Mm, mm. Okay. Mm. January, December.
4.7 isku ilaalinayaan malaynaa.
4.5, 4.5, okay.
Taada ka waran.
Yeah.
Maarta 28-deedana waa soo dhowyaa doolarka warkiisa ka waran.
Okay, insha Allah. Marka horta casharkan insha Allah cawdkaas isku ogyahay. Waan falqaynay inta xaasoo bar ku falqaynay, waa arki doonaa beri habeen dambe lacagihii aad falqaynay kala soo dulmari doonaa bal wixii aad dhahdeen insha Allah inay sameeyaan, okay. Taas way ku ogaan kartaa marka waxaan wax aad baratay in wax sax yihiin, okay. Marka waxaan sameynayna marka casharka insha Allah intaas ku ogyahay, recording waa noo joojinaa, then wixii kale insha Allah ka hadli.